Wow. Way socotaa weli.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan daawaday rag dagaalamaya oo aan xanaaqsanayn oo akhlaaq wanaagsan muujinaya. Aad iyo aad baan intiinii halkaa ku ciyaartay aan idinku mahadnaqaya. Runtii guud ahaan, maad aragtay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu 3dii sane ugu dambaysay horumar soo jiidasho leh ayay samaynaysay oo in lagu bogaadiyo ay mudan tahay. Waxaa u qalmaa ciyaarta halka ka dhacday inay garoon heshay, u qalan tahay inay garoon lagu ciyaaro oo baalkan carcararaya, maad aragtay, lagaga raystay u qalantaa. Insha Allahu tacaala markuu qaranku dagaal ka soo noqdo ee miisaanaddii loo soo noqoto, waa laydin ansixin doonaa, ku bishaaraysta.
Maanta waxaan halkan aanu ku soo bandhigaynaa ciyaarihii legdinta ee caasimadda Hargeysa, waayo dhallinyarada reer Somaliland ee caasimadda degan waxaa mar walba annaga haddaanu nahay wasaaraddii ciyaaraha ama gaar ahaan xidhiirka ciyaaraha legdinta haddaanu nahay, waxaa mar walba naga go'an dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin, inay isdhex galaan.
Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ka tarjumaya qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin xidhiirka legdinka iyo qalaamrogodka ee Somaliland. Tartankan oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ku guulaystay miisaanka koowaad degmada Gacma Dheere, halka miisaanka dhexena ay ku guulaysteen degmada Ibraahim Koodbuur, miisaanka culusna ay ku guulaysatay degmada Axmed Dhagax. Waxaana ay noqon doonaan saddexdaasi degmo ee ku guulaystay tartanka legdinka ee qalaamrogodka ee Somaliland ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland in ay dalka dibaddiisa ay ku matalaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.